Yani xildhibaana maanta igumana sheegan karin, nabadoona igumana sheegan karin. Yani Ilaahay ka sokow, intii qof walba dadaalkiisa iyo tabartiisa, wuxuu qof kasta wuxuu qastuu cabay.
Imtixaankaas imtixaan daahfuran oo runtii qof kasta oo Soomaaliyana uu maanta fahmi karo processka lasoo maray ayuu Ilaahay noo fududeeyey inay maanta oo aan wada hadlayno ay garsoore kasta xafiiskiisa oo fadhiyo oo xafiiskiisa oo qalabaysan oo fadhiyo.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ka duuleysa qorshaha casriyeynta garsoorka dalka ayaa qaadatay 20 garsoore oo cusub si ay qayb uga noqdaan howlaha garsoor ay maxkamaddu u hayso bulshada. Garsoorayaashan oo kusoo baxay imtixaan si cadaalada loo qaaday ayay guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir u diyaariyeen xafiisyo si casriya loo qalabeeyey, waxaana lagu wadaa inay qayb ka noqdaan dardargelinta howlaha garsoor ay maxkamaddu u hayso bulshada. Ugu horeyn, garsoorayaasha cusub ee maxkamadda kusoo biiray qaar ka mid ah ayaa ka mahad celiyey sida hufan ee loo qaaday imtixaanka ay kusoo baxeen, iyaga oo sharaxaya shaqada adag ee hortaala.
Dabcan waxaa lasoo maray waddo dheer si halkan lasoo gaaro. Waddadaasi oo kasoo bilaabanaysay kadib markii lasoo xayeysiiyey imtixaankii lagu qaadanayay garsoorayaasha, codsigii kadib shortlistigii haddana lagu soo baxay, kadibna la galay imtixaankii qoraalka ahaa, kaasoo isaguna lagu galay ilaa iyo 500 oo ama ka badanba. Kadibna interviewgii ay usoo gudbeen dad ilaa 102 qofood meelahaas ay usoo gudbeen, oo isaguna wejigii saddexaad ahaa. Interviewgii markii laga soo baxay kabacdina sidaasi dadkii kusoo baxay oo 30 garsoore ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo usoo saaray digreeto inay noqdaan garsoorayaal maxkamadaha gobolka Banaadir. Marka waxaan rajeyneynaa inaan dhiiggii hore aan dhiig cusub kusoo shubi doono, intii aan maaragta meesha joognana juhdi badan aan ku bixi doono, ummaddan aan ugu khidmay doono wixii aan baranay oo maaragta aan usoo tababaranay.
Qofkii howlwadeenada cusuba inuu sanad dhegeysto ahaado, dacwadahana ka qayb galo, maadaama aniga iyo asxaabta kale ila midka aan ku cusbayn garsoorka, waxaa soo marnay waqtigaas aan dacwadaha tashiga iyo aan dhegeysanaynay. Kadib waxaan u gudubnay in aan soo gaarno inaan maalnimadii shalay ahayd ee soo baxda meeleenteen, meeleentaasoo lagu kala saarayo run ahaantii qofkii gobol ka shaqeynayo, qofkii degmo ka shaqeynayo. 10-ka Febraayo 2025-tii inaan maanta garsooro walba oo imtixaankaas kusoo baxay uu la wareegay xafiis cusub oo aada loo qalabeeyey, si casriyeysanna u qalabeysan. Xafiiskaas run ahaantii loogu talagalay inuu shaqadii muwaadiniinta iyo shacabka inuu u qabto loogu talagalay oo uu adeego.
Intii tallaabo hadda aan kuu sheegay oo kasoo bilaabatay bisha sideedaad dabyaaqadeedii ilaa bisha u dambeysa oo imtixaanka afeedka dadka kusoo gudbay aan kuu sheegay, tallaabooyinkaas isxigxigay oo kala dambeeyey, runtii maanta ma jiro hal qof oo saameyn nagu yeeshay. Yacni xildhibaana maanta igumana sheegan karin, nabadoona igumana sheegan karin. Yacni Ilaahay ka sokow, intii qof walba dadaalkiisa iyo tabartiisa, wuxuu qof kasta wuxuu qastuu cabay. Madaxda garsoorkan waxay noo diyaariyeen xafiiskan aadka u quruxda badan, qalab cusub, maadaama rag cusuba fresh aan nahay.
Waxaana loo sheegay 7da bisha inaan ku guuleysanay, sidoo kale 10ka bisha ilaa 13ka bisha inaanu geli doono interview, taasoo macnaheedu tahay 50 qof baa la doonayay, 102 qofna waa la soo saaray. Macnaheedu waxay ahayd qof kastaba qof baa ku aadanaa, 50 qofna waa la reebayay, 50 qofna waa la soo saaray. 11kii bishii tobnaad 2023 ayaan anigu interview galay. Waxaa kaloo xusud mudan shanta benchka lasoo fadhiisiyey, shanta qof ee benchka fadhiyey oo ahaa mas-uuliyiinta garsoorka, laakiin waqtiga aanan anigu aqoon u lahayn. Shanta qof mid aan aqoon u lahaa, mid aan aqoon u lahaa iyo mid aqoon i lahaa toona ma jira. Marka imtixaanka interviewga maalintaasaanu galnay 28kii bishii. Marka goobtan markaan soo fadhiisanay, waxaan soo fadhiisanay anagoo ku qanacsan kuna kalsoon inaanu ummadda adeegan u qabanayno aqoon u leenahay, waana qodobka ugu muhiimsan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sharaxay filashada laga qabo garsoorayaashan cusub iyo habraacyadii loo maray qaadashadooda.
Ilaahay wuxuu qadaray in bishii Sebtembar sanadkii laba kun muxuu ahay 23-ka in imtixaan la galay Oo imtixaan daah furan oo qof kasta oo dabcan garsoorayaashuna ay ka hadleen, oo qof kasta oo asagoo meeshiisa jooga email oo soo dirsada, qaar dalka dibadiisa ay jireen, qaar gobollo fogfog ay jireen, qaar muxuu ahay Garowe jooga, qaar Boosaaso jooga, qaar muxuu Hargeysa jooga, qaar Burco jooga, Kismaayo qaar jooga oo dabcan garsoorayaal iyo xeelaalyaal hadda noqday, qaar Uganda jooga ay muxuu ahay soo apply gareeyeen. Ilaahay wuxuu qadaray imtixaankaas imtixaan daah furan oo runtii qof kasta oo Soomaaliyana uu maanta fahmi karo processka lasoo maray ayuu Ilaahay noo fududeeyey inay maanta oo aan wada hadlayno ay garsoore kasta xafiiskiisa oo fadhiyo oo xafiiskiisa oo qalabaysan oo fadhiyo. Arrintaas marka waxaa ka dhalanaya galalkii laga yaabo hal garsoore inay 150 gal ku qornaa, in culeyskii muxuu ahay garsoorayaasha hore haystay inuu ka dego oo hadda laysu match gareeyo, laysu balance gareeyo garsoorayaasha cusub. Dabcan tababaraa lasoo geliyo, waa garsoorayaal tababaran, hal sanay maxkamadda ka shaqeynayeenoo garsoorayaal dacwada la gelayeen. Marka waa dad diyaarsan halkii sano hadda oo miisaaniyaddu dabcan processka miisaaniyadda lagu jirana waxay heleen tababaro, ama ha noqoto mid practical ama mid cilmiya ha noqoto, oo dee waxay tababaro ku jireen muddo macadka tababarka garsoorka uu tababarayay. Waxaa xusid mudan xafiisyada aad soo marteen oo qalabaysan oo sidaas u qalabaysan inaanan miisaaniyadda dowladda ayna noogu jirin wax muxuu ahay qalabayn ku saabsan oo intaas lagu qalabay karo. Garsooraha markaa meel fadhiisiso wuxuu u baahan yahay in uu helo kursiga oo fadhiisa lahay, miiska inuu helo, in bii'a amba environment u qalma garsoor uu dacwo ku qaadi karo loo helo, xafiiska in la dhiso u baahan yahay.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ka hadlay halka uu marayo dhismaha cusub ee yeelanayso maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo dhowaan uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Garsoorku inuu helo dhisme casriya oo garsoorayaal ay ku shaqeeyaan, oo dabcan aan u malaynayo muddo buildingkii ugu weynay oo garsoorka loo dhiso inuu noqon doono. Dabcan waa soo aragteenoo shaqaa ka socota oo shaqadii yaa bilaabatay. Waxaad ogtihiin in ra-iisul wasaaruhu uu daah furay oo uu muxuu dhagax dhigay, muxuu dhagax dhigii uu sameeyey, ay halkaas ay ka hadleen. Taas waa marka sanadkan 2025-ka dhammaadkiisa, bilowga sanadka 2026-ka, shirka dambe ee garsoorka insha Allahu tacaala dhismahaas oo dhammaystiran oo qalabaysan oo 20 xafiis ka kooban iyo kaaliyaashooda meesha ay ku shaqeyn lahaayeen oo garsoorayaasha iyo xeelaalayaashu ay ku shaqeynayaan in shirka dambe ee garsoorka uu imaan doono. Taas waa casriyeynta waxay ku saabsanaa dhismaha ku saabsanaa. Sanadkan 2025-ka waxaa naga go-an howlkaas inaan dhisno. Qorshihiisa waa ku jirnaa, meel fiican oo noo maraa. 2026 maxkamaddu waxay yeelan doontaa ama garsoorku wuxuu yeelan doonaa laba dhismo oo waaweyn, oo midna uu yahay gurigii hadda aan soo sheegnay oo ra-iisul wasaaruhu uu muxuu ahay dhagax dhigay. Hoolkan maxkamadda muxuu ahay ay dacwadaha maxkamaduhu ku qaadaan isaguna 2026-ka. Labadaas walba inay diyaarsanaan doonaan. Shirka dambe ee garsoorkana hadduu Alla yirahdo labadaas casriyiintii aan shaqo fiican ka qaban doono.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.